Youtuberka lagu magacaabo Johnny Somali ayaa maxkamad ku wajahaya dalkaasi South Korea kadib markii lagu eedeeyey dacwooyin ku saabsan inuu qalalaase ka riday waddankaasi. Yarkan dhallinyarada ah ee Johnny Somali, oo alaaba lagu yaqaano habdhaqankiisa aadka u liita ee uu dadka kaga caraysiiyo, ayaa horay dhibaatooyin sidan oo kale uga soo geystay Jaban iyo Israel, balse iminka fuud kulul ayuu ku dhacay markii uu tegay waddankaasi South Korea. Yarkan oo uu magaciisa rasmiga yahay Ramsi Khaliid Ismaaciil ayaa markii ugu horreysay Kuuriya ka degay bishii Sebtembar, waxaanu isla markiiba hore ka bilaabay howlihiisii qaabdarrada iyo qushmaanka ahaa. Waxaana kadib markii uu dhowr mar ku badbaaday dulqaadka faraha badan ee dadka Kuuriyaanka ah, markii dambe uu shumiyey taalada lagu magacaabo Statue of Peace ama taalada nabadda oo u taagan dhibanayaashii addoonsigii dhinaca galmada ee dalkaasi Kuuriya. Waxaana dadka taariikhda la socda ay ogyihiin xasaasiyadda ay arrintani leedahay, maadaama dalkaasi Jaban uu addoonsi iyo bahdil aada u xun u geystay dadka Kuuriyaanka ah oo iminka u kala saaran waqooyi iyo koonfur xilligii uu ka talinayay, iyadoo haweenka Kuuriyaanka ah inta maraakiib lagu shixnado loo geynayay askarta Jabaniiska ah si ay u kufsadaan, sida lagu qoray warqaadka maalinlaha ah ee Korea JoongAng Daily. Ninkan ayaa iminka dacweysan, balse weli lama xirin. Waxaana ninkan oo dhibaatooyin badan ka geystay dalkaasi muuqaalada laga hayo midkood uu muujinaya isaga oo ku sugan dukaanka 7-Eleven oo muusig aad u dheereynaya, islamarkaana baasto nooca loo yaqaano ramen ah ku daadaadinaya miiskii uu fadhiyey, isagoo sidoo kalena gidaarka ku dhajinaya. Waxaana islamarkiiba u imanaysa gabar ka tirsan howlwadeenka dukaanka oo uu iyadana aflagaadaynayo, weliba kelmado gaf ah oo ka dhan ah haweenka. Yeelkeeda ninkan ayaa iminka baxar weyn ku jira, maadaama dalkaasi South Korea in ganacsiyada la qashqashaado oo qura lagu mutaysan karo xabsi 5 sannadood ah. Waxaa intaa usii dheer in Johnny Somali sidoo kale loo haysto eedo ku saabsan inuu daroogo isticmaalay, taasoo iyadna geyeysiin karta xabsi 10 sannadood ah. Weliba iminka, walow aan xabsi weli la dhigin, looma ogola inuu ka baxo waddanka Koonfurta Kuuriya. Waxaa jirta eed kale oo loo haysto oo ku saabsan inuu hanaanka loo yaqaano caqliga macmalka ah ku sameeyey muuqaalka gabar caan ah oo uu sawirkeeda macmalay, waana gabar u dhalatay dalkaasi South Korea, taasoo uu ku faanay inuu xiriir galmo la yeeshay ama saaxiib la yahay, taasoo ay gabadhuna beenisay. Waxaana haddii lagu helo lagu xukumi karaa 7 sannadood oo xabsi ah oo dheeraad ah iyo ganax lacageed oo dhan 22,000 oo dollarka Maraykanka ah. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa weerar kusoo qaaday dadka caanka ka ah baraha bulshada South Korea oo xitaa dhowr mar si toos ah u weeraray. Waxaana uu iminka raaligelin ka bixiyey falkii uu ku shumiyey taalada Statue of Peace, balse dadka Kuuriyaanka ah ayaa ka shakisan daacadnimadiisa marka ay timaado sooyaalkiisa siloon iyo habdhaqankiisa akhyaarnimada ka aradan. Tusaale ahaan, markii uu dhibaatooyinka badan ka geystay waddankaasi Jabaan ee ay deeto maxkamaddu iska cafisay, waxa uu qirtay inuu been u sheegay garsoorihii, isagoo inkiray inuu lacag ka sameeyo waxyaabaha uu ku baahiyo baraha bulshada. Waxaanu garsoorihii ku baryey inuu keliya duubayay documentary. Ugu dambeyntiina, ninkan oo si xun u magac dila Soomaalida ayaan xitaa la hubin in uu Soomaali yahay, iyadoo dad badan ay ku doodaan inuu asal ahaan Etoobiyaan yahay, walow uu haysto dhalashada dalkaasi Maraykanka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.